Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeeda baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo khabrun caajil. Waa war aad iyo aad u farxad miran. Ugu dambeyn waxaa furmay shirkii wadatashiga qaranka ee dowlad goboleedyada dalka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Isagiina wuu dhex fadhiyaa. Yaa dhex fadhiya? Anaa idinla wadaagi doona. Ugu dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa si toosa uga qayb galay shirka madasha wadatashiga qaranka dowlad goboleedyada dalka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Xogtii u dambeysay iyo muuqaalo ayaan idinka wada. Halka dhinaca kalena guddida doorashooyinka lagu muransan yahay ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in toddobaadkan soo socda ay ka degi doonaan caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood, welibana ay tegi doonaan dhammaan degmooyinka. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimata inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Ha ilaawona inay tahay 6da bisha shanaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayana waa walaalkiin Dalxa. Waa tahay, warleemaa wadeena, warleemaa wadeena, warleemaa wadeena. Ugu dambeyn waxaa si toosa u furmay shirkii wadatashiga qaranka ee u dhexeeyey dowlad goboleedyada dalka oo dhinaca iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa ka qayb galay. Qoorqoor wuu fadhiyaa, Lafta Gareenna wuu fadhiyaa, Cali Guudlaawe wuu fadhiyaa, gudoomiyaha gobolka Banaadirna wuu fadhiyaa, halka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku labaduna ay goobjoogayaal ay yihiin. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo sii gelaya qasriga madaxtooyada laga maamulo dalka ama loo yaqaano Villa Soomaaliya, waana halka uu ka dhacayo shirku. Welibana waa waqti xaadirkan aan idinla hadlayo way fadhiyaan. Shirkii hadda ayuu furmay markii koowaad, iswaraysi dheer kadib hadda ayuu si toosa shirku u furmay. Sawirkan kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor oo isaguna sii gelaya qasriga madaxtooyada Villa Soomaaliya, halka sawirkan kalena uu yahay isla madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Cali Guudlaawe isaguna horay ayuuba usii fadhiyey qasriga iyo hoolka shirka. Ugu dambeyn SSC, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle waa afar maamul goboleed ayaa fadhiya, halka ay ka maqan yihiin maamuladii ugu tunka iyo miisaanka cuslaa. Haddii aad maqashid maamulkaas waa maamul tun weyn, macnaha waa maamullo soo jireena, waa maamullo qaangaaray, waa maamullo si toosa beesha caalamka ula xiriiraya. Waxaa ka maqan dowladda Puntland iyo weliba maamulka Jubbaland iyo weliba dowlad goboleedka Jubbaland. Waa labadii maamul ee ugu awoodda badnaa maamul goboleedada, sababtoo ah kuwa kale waa iska niic, maalmo dhoweed bay soo koreen ama ay soo qaangaareen, laakiinse labadii soo jireenka ahaa, gaar ahaan ama siiba hooyadii federaalka dowladda Puntland, way ka maqan tahay. Ilaa iyo hadda beesha caalamku wax wara kama ay soo saarin kadib markii shir dhex maray ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu fashil ku soo dhammaaday. Waxaa laysku afgartay ama Deni u sheegay ilaa marka koowaad laga heshiiyo, waxaa laysku qabtay inaan Villa Soomaaliya aan la gelaynin, halka Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe weeyaane, waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, isagana warkiis badda. Isagu shalay ayuu sheegay inuusan aqoonsaneenba inay dowladi ay ka jirto, sababtoo ah Jubbaland weligeedba way nooleed, intaas oo sano ayuu madaxweyne ka soo ahaa, haddana isaga iyo xukunkiisa ayay u taallaa. Isku soo wada duub haddaba warkii oo kooban oo kabalaaban aan idin dhiibo. Sawirka halkan idinka muuqda aan midig ka bilaabo waa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Waxaa ku xiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo fadhiya dhexda. Dhinaca soomar ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa ku xiga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Qoorqoor.
Waxaa ku sixiga guddoomiyaha gobolka Banaadir Master Amiir, halka dhinaca kalena u fadhiyo madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Haddaba shirku wuu furmayaa, wuu socdaa, waxa lagu heshiiyo ama lagu gaadho go'aan un baynu eegi doonaa. Haddii go'aama laga soo saaro halkaas ku saabsan doorashada, in sidaas ay ku dhacdo doorashada iyadoo aysan doorasha ka dhicin Puntland iyo Jubbaland, halkow hadhowto halka ay ku biyo shubato ayaynu eeganaa. Halka dhinaca kalena aynu sugano mucaaradkii Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba mucaaradkii kale oo iyaguna halkan sugaya, welibana dusha sare ka daawanaya waxa ka soo baxaya shirka. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo guddida doorashooyinka lagu muransan yahay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay sheegeen inay tegi doonaan Laascaanood. Bal waa kuwan marka koowaad aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
SSC Khaatumo Laascaanood sabtiga soo socda la aadi doono degmooyinka doona SSC Khaatumo dareeri doona waqtiga dhow doorashada golaha deegaanka.
Runtii kani waa guddoomiyaha guddida doorashooyinka lagu muransan yahay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay cagta dhigayaan caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waa magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay min degmo ilaa iyo tuulo in dhammaan la wada gaadhsiin doono kaadhka aqoonsiga, kaas oo hadhowto fududeyn doona in si fudud ay ku dhacdo doorasho, welibana goboladaas SSC Khaatumo ay ka dhacdo. Hadeerto waqti xaadirkan waxaa ka furan xafiis weyn oo ay leedahay hay-adda NIRA, oo dhammaan shacabka reer SSC Khaatumo ay faylal iyo queue ay ugu jiraan si ay u qaataan kaadhka ama ID kaadhka diiwaangelinta iyo weliba kaadhka aqoonsiga rasmiga ah. Isku soo wada duuduub, waxa uu sheegay in sanaaduuqda la geen doono. Waxa uu sheegay inay doorashadu si toosa uga dhici doonto. Waxa uu sheegay in hadeerto waqti xaadirkan sidii loogu talagalay ay wax u socdaan oo kaadharka si toosa loo qaadanayo. Runtii waa markii u horreysay oo guddoomiyaha guddida doorashooyinka dowlad federaal ay tagaan dhankaas iyo gobolada SSC Khaatumo ama Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxa ay tegi doonaan Laascaanood ilaa iyo caasimad ku-xigeenka labaad Buuhoodle. Dhammaan deegaamada ama gobolada ay ka kooban tahay dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayay tegi doonaan. Waxa ay sheegeen in dhammaan la wada gaarsiin doono kaarhka aqoonsiga ama ID kaarhka, dhammaantoodna ay wada qaadan doonaan. Waxa uu sheegay toddobaadyada soo socda wafdi culus oo ka kooban guddida doorashooyinku inay tegi doonaan halkaasi magaalada Laascaanood. Haddaba wixii warara ee soo kordha ku saabsan shirka, ku saabsan halkan doorashooyinka, gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaan illah.